Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaynaa dhammaan asxaabteena Aramow, waalid, walaal, sideetiin? Ma nabad qabtiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Annaga Ilahi unoo nimceeyey. Soo dhawaada, waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan shalay ayaan duubnay, kadibna xalay alaab badana maanta nalaga soo dalbaday oo saaka alisay maaragta 8da aroornimo aa idinka soo doonanaynaa nala dhahay. Ani Maxamed xalay aan ku dhafrayni, muuqaalka waa u waayey marka fursad aan maaragtay cod ku soo saaro. Maanta idiin soo saarooyaa. Marka jazaakum Allahu khayran walaalaha nagu xiran, soo wada dhawaada dhammaantiin. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Waqtiga codka idiin soo saarayo, laakiin rutiinkan wuxuu ahaa shalay oo khamiista ah. Maasha Allah, walaalaha nagu cusub ee channelka subscribe-ka noo saaray, aad iyo aada idinka mahad celinaynaa, waa idin soo dhaweynaynaa. Barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima, waxaan ahay maamada reer Aramow. Qofkaas aa arkaysiinna waa xaajigayga Maxamed ayaa la yidhaha. Barasho wanaagsan waalidiinta, walaalaha hore noola joogi dhammaantiin. Walaalayaal, jazaakum Allahu khayran sida quruxda badan, wanaaga badan maaragtay aad noogu xirantihiin, aad noo daawanaysiin, aad noogu soo duceynaysiin. Waa idinka mahad celinaynaa. Intii aad nala jeceshiin oo khayr ah idinkana Ilaahay ha idin siiyo. Soo wada dhawaada dhammaantiin idinkoo isku duuban. Noo sheergareeya muuqaalada aan soo gelino, liketa noo saara, commentiyada noo soo qora. Waxaa idin tutusoyaa maaragtay halkaas qamadiyan ku haysanaa, waa qamadiga madow iyo maaragtay burka cad iyo galley. Canjeeraan rabnaa maaragtay inaan ka samaysano iyo suugo kaale arag ah. Suugadan looma talagelin hal maalin keliya, maadaama xalay dhafar ay noo soo socotay oo aan dhafreyno. Kadibna maanta oo jimce Maxamed khudbada uu aadayey, laba maalin cuntadeedii waaye. Maaragtay shalaa la kariyey, waa ka qadeeyeen ilmaha kulli, waa wada cunay annaga dhan. Kadibna wixii haray waxaa loogu talagalay maanta in la cuno, waana la cunay, alxamdulilaah. Marka aan isu soo duceyno walaalayaal, commentiyada noo soo qora. Qof wal meeshuu jooga Ilaahay ku ammaana yeelo. Hilibkaas shiishiidka kii annaga aan gadayni waaye. Mujadiin sambuuska asaga kuma sameyno oo sambuuska kiisa waa shiidnaa, anagaa gacanteena ku shiidnaa. Sababaha xalay aan u dhafarnayna kamid tahay oo maaragtay sambuuska aad u badnaa oo nalaga soo dalbaday, burkaa yaraa. Markaasaa birtii aa ogeedeenaan ku shiidaynay oo maaragtay 8dii aroornimaan kaara waa markii lagu yiri amankaasaa soo kacaysaa oo waaga u baryaaya. May, waa dhafarnay, waan diyaarsanay. Yacni markii waqtiga la qaadan rabay wax yar ay ka dhineed ayaan dubista aan bilawnay. Intii ka horreysina waan sameynaynay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, shaqada aaday sharaf u leedahay. Marka shishiidka hilibka oo shishiidka oo anaga aan gadno sambuuska kama sameyno. Markii maaragtay ceeriinka mashiinka weyn oo hilibkaasoo ceeriin lagu shiido, wuxuu maaragtay ka macaan badan yahay sambuuska markii lagu sameynayo. Markii gacantaada aa ku shiidid oo kabsarta aa ku dhex shiidid oo tuunka aa ku dhex shiidid, waxaan ku dhahay saas markaan u sameyno dadka dalabka uu sii badanaa leh. Haddana maalin dhaweed naag nagu cusbeedoo wax yar maaragtay naga qaadatay, maalintii ku xigtay afar qofood oo kale waa iyadii shabinayso. Marka saas waaye, alxamdulilah. Walaalayaal, sidaa nagu soo duceynaysiin waa ku mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Waalidiinteena Ilaahay ha u naxariisto. Bishaan waa bishii hooyaday ee dhimatay, beri oo kale ay dhimatay. Marka Ilaahay ha u naxariisto, naxariista janna Ilaahay siiyo dhammaan waalidiintii. Qof walba waalidkiisa uu dhintay Ilaahay u naxariisto. Waalidiinta noolne walaalayaal ka faa'iidaysta, wallaahi waa nicmatu dunya walaakhira. Muuqaalkan markii aan duubaayo oo rutiinka ah, waxyaabaha farada badan uun ku dhex xasuusanayo aan idiin sheegaayo ama su'aalaha aan ka jawaabayo, ayagaasaaba faa'iide. Wallahi qof hadaraad iisoo qoro dhahay, "Naciimo, yacni rutiinka iyo beeraha iyo waxa aana tusaysid iyadoo weliba indhaha aan kusii nuursanayno oo therapy caadi ay noo tahay, haddana dhiirigelinta iyo maaragtay isxasuusinta waalidiinta, isxasuusinta aakhiro, wax walbo intaasaa maaragtay aan kasii faa'iidaaye," maaragtay iisoo qortay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Su'aalo waxaa jira la isoo warsanaayo oo markaan hadlaayo oo halkaan codka aan saarayo ay igu soo dhacaysaa maaragtay su'aashaas inay ii taalay, halkaana marka aan dhexmarsiiyaa su'aashii. Qofkii hadduusan daawanin rutiinka oo kale maaragtay wuu igu soo celinaa haddana, oo wuxuu filanayay markii aan kasoo hadlaayo oo kaleento in su'aashii aan kasoo dhigayo ciwaan. Badanaa su'aasha aan isleeyahay oo commentiyada ku timaado dadka dhanaa ka faa'iidaayo, waxaan soo dhexmarsiyaa halkan oo maaragtay qoysaska aan isleeyahay faa'iiday u tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxamed howsha wuu wadaa, anigana idinkaa idinla sheekaysanaya oo wax walba idiin sheegaya. Indhahana xagga ka fiiriya, maaragtay dhagahana aniga maqla waaye. Halkaas sokorta madow aa noogu jirto. Ani waa ogtihiin, wax walbo dhalaa ku shubaa, waalaa ku shubaa, magacaan ku qoraa, kaale arag waa isku tootoosinaa. Ilaa maaragtay dadkii ila socday nala dabaala family weel, yacni cunto oo weel ay iigu jirin haddii la helo waa anoo ogeyn in la furay oo markaas wixii la rabay laga baxsaday oo meesha la iigu qabeeyo oo anigana aan ka daba tagayo markaas aan helaayo. Laakiin waxaan ku dhahay waalashaas qasaaladan ku ridaa, waa dhaqaa, markay qalalaan, nadiif noqdaan, dhalaalaan, waa soo qaadaa sokorba mideedii meesha.
Sokorta cadteeda mideedii, maaragtay, burka meeshiisii, burka madow, qamadiga maara aan ka wadaa, muxuu ahaay, galleyda, mid kastana magaceedan ku qoraa. Oo maaragtay howshaan waxay aad ugu fududaan jirtay Maxamed iyo ciyaalka waagii aniga aan maaragtay shaqada aad u shaqayn jiray, shiftiyaal marka qaarkeed laba shiftiyaan aan shaqayn jiray. Walle qoftaan ma garanaysiin badankiin, laakiin inta taqaanaa taqaano. Maasha Allah, alxamdulilah. Walaalayaal, maaragtay aaday muhiim u yahay qofka inuu shaqadiisa uu passion ku yahay, uu aad u jecel yahay, maaragtay midba midda kale uu kasii xijinayo, uu kasii xijinayo. Dadkii waddanka u dhashay waxay dhihi jireen, "Adigaa ku bursanooyo horta." Intee Soomaalidii maaragtay aan isla imaanay iyo dadkii ila deganaya gobolka ay yaabeen, ay yireen, "Maxaa dhacay Niciima, adi ma guurti?" Waa lii weyn jiri. Markaas waxaa la dhihi jiray, "Ma joogta miya Maxamed Xasan xaaskiisa?" Waa la warsanaya, "Maxamed, Niciima ahaw way joogtaa." Ma aragne, maxaa dhacay? Waa qof maaragtay maalin iyo habeen shaqeynayo, wax sii baranayo. Saas waa marka waqtigeyga iyo maaragtay shaqada dhinaceeda iyo waxbarashada laygama soo maro. Hooyo walbana waa ku dhiirigeliyaa. Oo maanta waxaan ku faraxsanahay hooyooyin aad u fara badan oo islahaa wax laga gaara ma leh, ilmaheena le maanta aan maaragtay korsano. Aan iri, iyaa ilmaha igaa koraayo, way koraayin, beri iga kuleega arkaysa. Haye, fartii maaragtay ay akhrin rabaan, qofkii bari raada adi noqon weysid, beri dad maa ugu yeeraysaa, kaale wax iigu akhri, kaale wax iigu yeerdhaysaa. Ka kaca walaalayaal fadhiga. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad ugu faraxsanahay. Halkaana idinka salaamaa, idinkuna is ogtihiin, anigana waani ogahay. Dadaalka meshiina ka wada. Qof kastoo hadda muuqaalkan daawanayana fadhiga ka kac, maaragtay intii in aa wax baran kartid. Waddankan markii aan imaanay, wallaahi dadkii naga soo horeeyey, dadkii ila socday, "Maxaa daari gabadhan? Maxaa daari maaragtay orodkan ziyaadada eh? Dhaxal aabbaha maa meeshaan ku duugan?" Maya, meeshaan adeer iyo abtii cid iiga soo horreysay ma lahan. Waa inaan aniga maaragtay aniga isku eh, anigaa is ahaaday. Waa marka hilibkii iyo wixii oo dhan, yani processka siduu u dhacay waa u wada jeediin. Qof walaal ahaa muxuu isoo qoray, maaragtay, "Naciima abaa, inaan maaragtay comfortable aan dareemo oo raaxa nafsiya, maaragtay qofka nafsadeyda inay raaxa dareento ma helo. Si kastoo maaragtay aan iskugu dayo, nafteydii raaxa ma dareemayso oo comfort ma noqonayso." Qofkaas waxaan dhihi lahaa, horta Ilaahay maaragtay meesha aad ka ooman tahay oo dhib, yani dhib Ilaahay kuma tuso, oo meeshaad ka ooman tahay Ilaahay maaragtay ha kaa waraabiyo. Dhammaan yani ummadda Soomaaliyeed, qof wal meeshuu caalamka uga sugan yahay, yani inta dhimata Allah u naxariiso, inta xanuunsanaysa Ilaahay caafimaad ha siiyo. Qof kastoo murug iyo maaragtay walbahaar uu haayana Allah ka qaado. Yani dad waxaa jira mararka qaarkeed iyagoo dhib haynin xataa aan dareemaynin raaxa nafsiya, dadna culeys iyo wax fara badan. Barbarooni waaye walaalayaal, waxaas jaalaha oo lagu darooyo, maaragtay yellowga ah, cagaar, maaragtay waa laisku soo dhex xiraa barbarooniga mararka qaarkeed, asoo jaale, asoo cagaar, asoo gaduudan. Haddii maaragtay waddanka aad joogtid inaad arkin laga yaabaa, sababtoo aniga intaa soo koraya waddanka aan joogay barbarooni jaalle kuma arkin. Cagaar aan aqaanin iyo gaduudoo aan u garanayay keliya inuu yahay mid halaabay. Inuu halaabaa u aqoon jirin. Midka gaduudan maaragtay maamada oo laga soo gadanayo qudaarta markay kusoo darto, waxaan dhihi jiray, "Gaduudka hanoogu darin, maaragtay midka cagaarana sii. Maxaa dhacay? Gaduudka wuu halaabay." Saasaan dhihi jiray. Waa xasuustaa oo maaragtay dadka xaafadda le aan ka gadan jirnay qudaarta oo maasha Allah meesha aan kusoo koray dadku way garanayeen, degmada Wardhiigley. Marka qof kastoo arrimahaas dareemayo oo raaxa nafsi aan haysanin, Ilaahay maaragtay dhibaatada ha ka saaro haddii Ilaahay yiraaho. Laakiin waxaad ogaataa, qof walbana aan rabaa insha Allah inaan sirtaan uga faa'iideeyo. Ma rabtaa inaad waqti walba ku noolaatid raaxa nafsiya? Waxa la saarsaarayo waa ujeediin bocorka. Bocorka laba nuucuu ahaa, nuucna saas dheerdheerkaa loo jaray, nuuci kalena baradhadaa lagu dhex daray oo lagu dhex sameeyey. Maasha Allah, si qurux badanayna kusoo bixi doontaa. Qof walba waxaan leeyahay, haddii sirtaan aa qaadatid oo isku dubaqdid, wallaahi wax badanaa noloshaada iska bedelaa. Adiga dhan waxaa ku noolaanaysaa farxad, jaceyl, qurxan, yacni wax inay kaa tageen maalin daqiiqo inay ku dhaaftay ma dareemaysid. Humuumka iyo dhibaatada iyo maaragtay culayska ku saaranna Ilaahay kaa dulqaadaa. Maxay tahay sirtaas? Waa inaad waqti walba hurdada markii aad kasoo kacdo indhaha aad kala qaadid, aad tiraha, "Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, shukr." Yacni inaad sii nooshahay, in oksijiinka weli aa helaysid, kadibna aad tiraahaa maaragtay, "Ilaahayow, adaa ila jirto." Qof Ilaahay uu heesto wallaahi wax ka maqan ma jiro. Canjeeradina waa ujeediin hadda, canjeeradii maaragtay uu bilaabay Maxamed, foornadaa la geliyey suugadii oo maaragtay duqada ahayd, duqadaa la yidhaahaa. Canjeeradina say kusoo bixaysa ujeediin, qasitaankeedina Waan idinla wadaagni, waa aragteen. Subxaan Allah, birta ma qabsanaysaan ku dhahay, fax fax fax. Uma baahna birtaas in saliid la mariyo. Haddii maaragtay canjeerada saan oo qasatiin dhowr mar, ani waa anoo qasaayo waa soo geliyey burkaas qamadiga madow aan ku darsanaa. Marka daliilaad fara badan oo Qur'aanka Ilaahay uu noogu caddeeyaa jirta, maaragtay, wahuwa macakum aynamaa kuntum. Ilahay wuxuu ku yidhi Alla waa wahuwa macakum, midka mar walba idinla jiro, aynamaa kuntum, meel kastoo aad joogtiin. Adoo Ilaahay haysatid marka aamin inaysan waxna kaa maqnin, inay qodax ku duri karin, inuu cidna ku dhibi karin, sababtoo Ilaahay ayaa macaaga ah. Ilaahayna maslaxadaada asaa garanaayo, wixii ku dhabaaya asaa kaa qabanayo. Adi bes shuruudihii kasoo bax iyo maaragtay waajibaadkii Ilaahay uu ku saaray. Alla muxuu yidhi? Wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Naftaada adiga hadda welwelka iyo yani walbahaarka kugu hayso Ilaahay gacanta ka saar, oo Alla wuxuu ku yidhi naftaadaba anaa kaaga dhow. Xablulwariidka haddii lagu yidhi, maaragtay xididka dhiigga kuu wada ee qulqulka ayaan kaaga dhowahay. Ilaahay hadduu ku yidhi wanaxnu, anaga ayaa aqrabu uga dhow min xabli lwariid, wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Naftaadaba Ilaahay xablulwariidkiiba hadduu maaragtay dhiiggii qulqulkii xididkii waraabinaya jirka maaragtay canjeerada mujeediin. Waxaan jeclahay markay saas qajajajac u tahay in yaroo inaan marsado oo malab ah iyo muxuu ahaa iyo saliid aan sii bilaabo, ilaan dherigaan dhadhamisaa dhinac ka socdo, moogta aa uga socdo. Qajaarki waaye. Waxaan isticmaaloynaa qaybtii banaanka noo taalay. Intii aan sameynay weli ma taabanin, oo waxaan rabnaa midka banaanka yaalo kooga hore inaan dhameyno. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maaragtay waxaa bilowday rididiyaa bilaabatay. Micraaj yar gabadhiiniyaad waaye, waxay tiri aan ila layga bilaaba hadda ayaamaha saasaa socoto waayo ay tahay saxmada oo kaleenta looga bilaaba, ani waa in layga bilaabaa mar walbo. Marka insha Allah qof walboo dareemaayo inuu raaxa nafsi haysanin, comfort uu dareemaynin, waxaan ku dhahaa indhaha markaa kala qaadid, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri qolkaada u horreeya ku bilow, Alla ku shukri, kadibna anuu Ilaahay heesto wax iga maqan malaha dheh. Taasna waxaa daliil u ah wahuwa macakum aynamaa kuntum. Ilaahay waa midka macaada ah meel kastoo aad joogtid. Allana ku yiri wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Xablwariidka dhiigga qulqulkiisa hadduuba Alla kaaga dhow yahay, naftaada gacanta ka saar oo maaragtay shido iyo mushkilo kaleentane ma jirto. Insha Allah waa idin salaama. Muuqaalada markaan ku dhex hadlaayo ayaan insha Allah idinka faa'iidey doonaa in kasii badan. Nafsadaada wallaahi subxaan Allah raaxatul baal siyaade ayaa helaysaa, oo wax walba Ilaahay asaa awood ku leh. Maaragtay haddaa gadaashiisa aa gashid, wax adig ku soo abbaari karo maba jirtaba, shar iyo shaydaan, insiyo jinni dhammaantood. Muuqaalkan intaan haddaa nala soo gaarteen, haddii channelkeena uu subscribe ku ayan, waxaan kaa codsanaynaa channelka inaad subscribe noo saartid, aa nala korisid channelka. Dhammaantiin waa idin salaanay. Noo share gareeya, like-ta noo saara, commentida noo soo qora. Saxankaas waa liigu soo celiya, waxaa la dhahay bocor kusoo dar.